Wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaana barnaamijka idinla socodsiiya. Toddobaad walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa daawadayaal fara badan oo markaasi nagala qaybgalaya barnaamijka Sooyaalka Nolosha, islamarkaana nala wadaagaya waxyaabihii ugu yaabka badnaa. Barnaamijka waraysiga kadib waxaan badanaa sameyn doonaa, haddii Allah awood leh ogolaado, in gobolada dalka Soomaaliya daawadayaasha jooga ee barnaamijka aada ula socda inay markaasi barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona qayb ka mid ah markaasi dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale su-aashii barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ay askari ku eryato ama ay ku bursato ama ay ku ceyrsato ama ay ku raacdayso sida aad u taqaano, islamarkaana ay suurtagal tahay in askartaasi markaasi ay ku toogtaan, sidee ama sifo noocee ayaad isaga badbaadin lahayd? Daawadayaal fara badan ayaa dhanka Facebooka fariimo markaasi noogu soo diray iyo aragtiyadooda iyo sida ay markaasi isku badbaadin lahaayeen. Qadka teleefoonada ayaan furi doonaa idinkoo naga soo wacaya telefoonka shaashada idinkaga muuqda, islamarkaana fikirkiina markaasi nala wadaagi doona. Magaalada Jowhar dhalinyaro fara badan oo ku sugan ayaa barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaysa, islamarkaana nala wadaagi doonto waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama sheekooyinkii cajiibka ahaa ay la kulmeen. Wariyaha telefishinka RTN halkaasi uga soo warama Cabdishakuur Shaashaa ayaa mikrofonka la dhexmaray qaar ka mid ah dhalinyaradaasi, warbixintana inooga soo diyaariyay.
Horta adduunku intaan joogo waxyaabo badan ay ugu yaab badnaay. Midda ugu daran waxay ahayd anoo mooto wato oo inta ka baxay oo waxa uu ordaayo meeshii la ii sheeg aday Birimo aan maraan maraya ilma cabar aan xoogaa yar aan mashquuli. Markaan soo jeestay aan maagaya mootadii oo waxaan arkay kili ila soo aaday buurkiis, kiliga ka boodiyo kor aaday, mootadii farey ka baxday, aniga gadaalaan fadhiyaa, mootadii steerinkeeda waa iga horeeyaa. Ilaah iga samata bixiyey. Markaan dhulka imid oo mootada aan joojiyey oon taakada aan u dhigay kadib inaxtinaan galay, marka ilina waa iga soo daadatay. Waa naxay, taasay ugu yaab badneed. Waxaan naxay mootada meeshay tagtay iyo aniga sidaan u soo dhacay, naxtintii aan naxay. Markaan mootada taakay oo aan fadhiistay kadib aan naxay. Mid ugu yaab badan taasay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdalla Cumar Cali, jooga degmada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle. Carwada magaceeda waa Carwo Organic. Hadda ka hor waxaa igu yaab badnaay, haddii aan ka hadlo, waxaa igu yaab badneed nin ayaa iga gatay saacad. Saacadaha markii la iibinayna meesha laga soxo oo laga soxo kamaalka waxaa ku taakaysan caag. Ninkaas wuxuu deganaa Jalalaqsi. Ma fiirinin saacaddii oo qaatay, Jalalaqsi oo tagay, saacadda anna ma ka bixin caaga. Jalalaqsi oo tagay, saacaddii oo soco weyse. Tarsboor wuxuu soo geliyey in caagaas laga bixiyo oo Jowhar imaado. Tarsboor 150,000 lagu raacaa Jowhar ilaa iyo Xamar. Tarsboor 150,000 oo soo geliyey, Jowhar oo imaaday, niyo saacad soconayna iiga gadoo dhahay, iga saacaddan iiga bedel. Waxaan qarash soo geliyey aan soo raacay runiyo ma waalan tahay, maxaa ii soo wici weyse? Marka caagiyan ka bixiyey, bidhankian hoos u riixay. Taasaa igula yaab badneed. Marka ninkii meeshaas taga oo soo noqday.
Maxaa is dhahdeen markii ma ogolaado, ma qaata saacaddii mise waa diiday?
Waa fajaceela noqotay iisiga yariiska aan ku toosiyey saacaddii iyo intii uu soo maray ninka asigaa ayaa wax su'aal kale ma isii weyd, mahad celino ii soo jeediyey. Marka intaasaa igula yaab badneed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabaad Cumar Jilacow, ku dhashtay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jawaar. Waxaa igu yaab badnaay maalmaha ka mid ah iyadoo sabti ay tahay ee xambadaas ku dhaceen. Haddii isku dhaceen kadibna waxaan galay luuqan oo ilaahigu ammaansaday. Markii xoogaa oo shaqarta kala dhacdayna waa soo baxay, ganacsigayaan wata haddana. Taasa ugu yaab badneed.
Maxaa aragtay marka? Maxaa arkaysa? Dadku say ahaayeen? Ma adi keliya ordaaya mise waa la wada ordaaya?
Waa la ordaay. Dad ani ugu gambada waa arkay, dad ani ugu soo gambada waa arkay, wax rooraa waa arkay, wax moobeelka dhacaayo, jiis rooraa xataa arkay, jiis rooraa.
Taasaa ugu yaab badneed. Maarkas wax isdayaa maba jirin, ninba naftiisa haysatay. Koo waxaa jira oo markii b c oo ku yidhahan noo ceerta tira halka saan ku noqota isii ku dhahayo, halka saan ku noqota isii kuwa ku dhahayo jiro, kuwaas ay ugu yaabna oo kana.
Waxaa igu daree 77 ruux oon heesnay oo dhuga iga laayay hal cawo. Intaasoo mar intaas igu dareed waa nabaddaas.
Haye, sheeko kaa farxisay oo la yaab leh oo hadda koor kugu dhacday oo kale hadday jirto?
Sheeko iga farxisaa?
Oo yaab leh.
Meel la isugu yimid gabar haddii Ilaahay yidhaahdo dadka kala diiday oo ila tagtay aa igu farax badneed oo lib aan qaaday.
Iga sheekay bal gabadhaas taariikhdeeda.
Yaa.
Taariikhda gabadhaas xoogaa ka sheekay.
Gabartaas waxaa la isugu tegay meel iida. Iidaa la isugu tegey. Iidda markii la isugu tegay waxa la gabartaas yaa bannaanka u soo bixi kara, cayaaraha lagu dhex jiray. Marka nin kastaba waa diiday, nin kastaba waa diiday. Anaa la yidhi haye gabartaas ka warran, ma soo bixi kartaa? Garabkaan ka soo taabnay, meelaan tegey waana ii timiday, waan la sheekeysnay. Marka haddii Ilaahay gabartaasu gabar gabdhaha u yimid iidda u qurux badanay ahayd. Marka halahaasaan la soo kulmay intii ugu farax badneed.
Aniga beeraleyaan ah. Dhibaatada aan la kulmo waxaa ka mid ah oo iigu daran, waxaa igu soo fataha webiga. Fasalka intaana goosanna mar labaaduu ku yimaadaa. 7 sano ayaan mar alla markii fasalka ii soo gaa webigu igu maahay. Waxaan dayn ahayna kalama tago, mana ka tigi karo, meelan aada ma aqaano, cid aan ula tagana ma aqaano. Webigaa le igu soo goosta, haddaan tabcado waa ma taqaannaa intaana goosan waa iga go'aa. Dhibaatadaasa aniga shakhsi ahaan iigu daran iyo dadka ila jira.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah daawadayaasha ku dhaqan magaalada Jowhar oo odayaal iyo sidoo kaleba dhalinyaro leh, islamarkaana nagala qayb qaadanayay barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo nala wadaagayay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ay la kulmeen. Toddobaadyada soo socda insha Allah waxaan siin doonaa, haddii Allah awood leh ogolaado, dhalinyarada iyo waxgaradka ku nool gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Markana magaalada Beledweyne, qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi ayaa u waramay barnaamijka Sooyaalka Nolosha, waxaana mikrofonka la dhexmaray wariyaheena Cabduqaadir Nadaara.
Runtii magaceyguna waa Kowthar Khaliif Cali. Waxaan ku noolahay gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo guri meerayo, runtii qof waliba waxbuu jecel yahay. Runtii ani waxaan jeclahay inaan afku wax un ku haayo. Waxaan maalin anigoo guriga meeranayo waxaan arkay bahalka yariis oo cadaan ah. Waxaan mooday catarka yariiska geedaha ku jiro oo cadaankaa mooday, afkaa iska gashaday. Kolkaan wax yar afka ku haayo waxay ugu noqotay bahalkii, way ugu baqday, waaba shimbir ukunteedii.
Gabadha daadihiisa Intisaar iyo farsamayaqaankeeda iyo inta daawanaysa barnaamijkan. Marka xigta haddii aan ka hadlo layaabka dunida, hadda ka hor waxaa jirtay qiso aan la kulmay xilligii maxkamadaha. Runtii waxaan dirsahayn gabar iyo wiil isqaba. Wiilka marka berigaas wuxuu cuni jiray qaadka. Marka maxkamadihii aa bilowday, qaadkii aa la joogay. Marka caruuray u dhashay. Marka
Haye.
caruurtii iyo ninkii isma yaqaanaan. Ninkii wuxuu imaanaa habeenkii 5 saac, 6 saac oo imaanaa, micnaha qaadku ku soo daahaa. Ayagana carruurta way saaxanayaan. Marka xilligaas waa 2 saac oo iska xaroodaan carruurta. Subaxda alisaydina markii uu ka soo kici lahaa wuu hurdaa, ilaa nin habeenkii kala barkii hurday ee ilaa iyo 4 saac oo hor hurdaa ciyaalkii. Marka sidii iskuulku aada dugsigii iyo iskuulkii u dareeraan ciyaalkiisa.
Sax, isma arkayaan.
Marka waxaa dhacday inay is aqoonba magacyada loo hayaaba ninkan.
Haye.
Ciyaalkii ayagoo hurdaayan oo imaana, wuu fifiirina, wuu salaama, macnaha waa hurdaayan mogtahay. Islaanta wuu weydiina, waa fiican yihiin, wiilka xanuunsan isbitaalka u qaad, dugsiga gey, ayada le waa shaqadii.
Haye. Aha.
Marka waxaa dhacday markii maxkamadihii ay imaadeen, qaadkii la joojiyey, ninkii odaygii waagaa ku beriyey qaad ma jiro.
Haye.
Habeenkii aa la imaanaa, subaxda alisiyaa laga soo kacaa. Ka magaciis Cabdi miyaa mise Cali waay? Ta magaceed Leelo miyaa mise Amal waay?
Haye. Haye.
Marka nin ilmihiisa kala aqooni waayo, layaabka dunida soomaan.
Ah, waa dhibaato.
Arrintaas marka arrin lala yaabay noqotay, deriska dhanaa la yaabay. Marka layaabka dunida waxaa igula yaabka badnaa Cimri dheer ma jiro aniga, in yaraa macnaha da'deedu iska yartaa, dhalinyaro ahay. La yaabka dunida waxaa ugula yaabka badnaa arrintaas. Saaxiibta barnaamijtan daadiinayso Intisaar waan salaamayaa, iyo Liyara saaxiibkii haddaa i maqashid waan ku salaamayaa. Beledweyne waa imaan weyse, laakiin waan ku salaamayaa, anaa dhalinyarada matalayo.
Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee soo dayso RTN. Waxaan leeyahay barnaamijkaas waa barnaamij aad u fiican, waa barnaamij aan la dhacay, waa barnaamij ay dhammaan dadweynaha ku xiran yihiin, waana soo dhaweynayaa. Aniga khaasatan magacaygu waa Muna Cabdi Xalane oo ku magac dheer Muna Yariisey. Waxaan leeyahay RTN jir oo joog.
Sooyaalka adduunka niman yahow, haddii qiso aniga qisadaan ka sheekeynaa wax saxa waaye. Nin saaxiibkeeya oo mataqaanaa saaxiibana oo isla shaqeyna ayaa waxaa ku dhacday, ayaa wuxuu jeclaaday naag oo gada basal maalin qudaarta saa u taqaanin. Marka naagta marka waxaa waaye da'deeda markaan been haddaan iska dhaafa, aniga sidii noo sheegtay 35 sano ayay da'deeda noogu sheegtay. Ninkii saaxiibkiisa u jeclaa, u jeclaa, u jeclaa, jaceylku u socday oo mataqaanaa maxaa cad maxaa madowsii loo dhahayay. Habeenkii dambe ayaa naagta weligeed intii mataqaanaa aan jaceylka uu ninkaan waday, maadaama ninkan uu shaqo badan yahay, weligeed ayadoo socota naagta ma arkin, fadhiga loogu tegi jiray. Maalintii dambe habeenkii habeenaha ka mida aniga asigoo isla soconno oona roob da'aaya ayaa waxaan aragnay naagtii oo meel fadhiso olana bahashaan oo mataqaanaa biraha lagu boboodana ag yaalaan. Marka waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Baashii oo mataqaa ninka waa waalan gaar, maxaa kugu dhacay? Markaas waxay dhahday ninkiina gabadhii la socotaa aan weydiin, mar gabadhaan lugta waa go'naan jirta weligeed, waa Xaliimo ma aho. Haa, barnaamijkaas oo mataqaanaa saas markuu u dhacay waa baxnay. Ninkii kaniini mataqaanaa madax xanuun uu sii gatay, xaafadaan isku raacnay. Habeenkii markii mataqaanaa aan jiifanay labadeena, aniga asiga caawa dhan waxoogaa naagtii lugta go'need, naagtii lugta go'need, naagtii lugta go'need. Waa yaab aniga ninka ma waa shaanslee mogta.
Haye.
Naagta lugta go'need waa mucjiso, naagta lugta go'need waa mucjiso dhah.
Haye.
Marka niyo adduunka intaan joogay barnaamijkaas oo saxa oo qiso caadi oo Beledweyne ka dhacday, ninkii ku dhacdayna saaxiibkii waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf aa la yihahdaa, nin aan saaxiiba nahay. Barnaamijkaas ay ugu darnahay barnaamij.
Marka isaga wuxuu ka yaabay qofkii marka inta ogeed uu la hadlayay in xubin ka mid ah xubnaheeda markaa
Haa, oo maqan yihiin. Annagana aniga hataa hadda aniga shakhsi ahaantii haddaan ka hadlo, wallahi waa aqaanay, laakiin weligey naagtaana lagu go'an meel waxay gadaa oo qudaar oo basal basal iyo waxaas lagu gaday gadaa. Naagta waa naag shidan oo hadday aan been haddaan iska dhaafno waa shidan tahay, da'deedu waa weyn tahay laakiin waa shidan tahay. Marka inay la go'an tahay ma u malayneyn ayadana.
Awalkii hore marka sababaad ku arki jirteen iyadoo fadhiso keliya maad arki?
Ayadoo fadhiso meesha meel oo dukaan ah waa meel oo miisaa saas u yaallo, hoos lugaheeda ma arki kartid.
Haye.
Marka qaybtaan dambe qaybtaana arki kartaa bas waa.
Haye. Haye.
Marka aniga qisadaas aniga yaab badneed. Halka hal midoo kale haddaan ku daro, naag duq ahoo mataqaana nin oo mataqaana dhalinyarada jeclaatini, qisadaasna waa arkay, laakiin qisadaas been haddaan sheegin, ninkii asagaa iiga sheekiyey, naagta koon iga tusay, laakiin asagaa iiga sheekiyey.
Haye.
Marka wixii ani aan xaadir ahay ayaa inaan sheegaan jeclahay, laakiin wax oo mataqaanaa oo dunida adduunka haddaad u sheegaysid tusaale waxaa la rabaa fiicana la rabaa oo mataqaanaa qofka oona been ahayn. Naag Xabiiba la dhaho oo mataqaanaa oo diris aan nahayne, ayadana jeceelaa ku dhacay, 3 sanaa nin jeclahay ay tiri, ayadaa iiga sheekaysay. Marka saddexdii sana see ninka u jeclay, u jeclay, u jeclay, u jeclay, u jeclay, u jeclay, markii ninka telefoona iska yaqaaneen markuu imaaday, yaa ninka nin gaaban u ahay.
Haye. Haye.
Marka ninka nin gaaban hadduu ahay,
Haye.
macnaha ilna waa la ahay waana gaabnay. Marka waxay dhahday maadaama ninkan ilna la'yahay gaaban yahay ayaa mataqaanaa aan jaceylkii dhan u gafay dhahday. Waxaan dhahay waa caddeeyaan dhahay, sabab sheegaan dhahay, nin il iyo waxaas Ilaahay mataqaanaa fi caddeey. Waxay dhahdeen Soomaalida waxay dhahdaa balaayo ilaa aati ama lug la aati dhahdaa kumlo.
Haye.
Marka wax ilaa aan shaqo haa maamahada soo qaadatano wax shaqaa kuma lihi dhahday.
Mamaada soo qaatay.
Marka niyo qisooyinka aniga aan arkay oo la kulmay intaasaa u malaynaa intii inta xaqiiqa. Marka barnaamijka waa soo dhaweynaa Sooyaalka, Intisaarna aadaan usoo dhaweynaa, waana mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Suleymaan Cabdullaahi Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan wariyaasha gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwii iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa kuwa ka howlgala TV-ga caalamiga ee RTN, khaasatan Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Nadaara oo agaasimo uga ah gobolka Hiiraan. Barnaamijka Sooyaalka Nolosha aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya oo ku faraxsanahay, maadaama uu waqtigan ciriiri uu yahay, ku dheeraan maaye. Mar kale waxaan leeyahay barnaamijka Sooyaalka Nolosha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xuseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka Sooyaalka inaan ka qayb qaato, fikrad ahaantayda ka dhiibto. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haddii aan ku hormaro wixii iigu yaabka badnaay, waxaa iigu yaabka badnaay Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la kulmay anigoo iskuul oo ka daadsan oo iskuulka u socdo. Waxaa rabay inaa baabuur hore usii raaco. Baabuurkii markaa istaajistay, markii baabuurkii aa raacay oo iskuulka aa tagay, lacagta baabuurka markaa dhiib aas dhaha, lacagta jeebka xabo kuma jirtaba. Taasaa igula yaabka badneed. Baabuurka ninkii laba sheeka u sheegay waa diray. Waxay igu farxada badnaana waxay ahayd maalin ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imtixaan ayaa u fariisanay. Imtixaanka waa galnay, waxaa ku tashanaya natiijo hoose. Markaa macalinka markuu soo galay oo wuxuu dhahay, Mawliid Cumar Garaad waxaa keentay 100%, waxaana gashay kaalinta koowaad. Maalinkaasaa u farxay, weligii umaana.
Waa hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay wariye Cabduqaadir Nadaara oo markaasi microfonka la dhexmaray qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Sidoo kale dhalinyarada caawa barnaamijka nagala qayb qaadatay ee markaasi ku sugan magaalada Beledweyne, iyagana aada ayaan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegay, caawa su-aashaan barnaamijka kusoo qaadan doono waxa ay tahay sida tan: haddii ay askari ku eryato ama ay ku bursato ama ay ku raacdaysato, sida aad u taqaano, si aysan kuu toogan, sifaha kale ee markaasi aada isku badbaadin karto, sifaha keliya ee aada isku badbaadin karto muxuu yahay? Mar kale su-aasha idinkugu celiyo: haddii askari ay ku bursato ama ay ku eryato ama ay ku raacdaysato, sida aada u taqaano, islamarkaana ay suurtagal tahay ama ay dhici karto in markaasi askarta ay ku toogato, sifaha keliya ee aada isku badbaadin karto muxuu yahay? Dhalinyaro fara badan ayaa markaasi fikirkooda nala soo wadaagay. Qadka telefoonka ayaan jecelahay markana inaan furo, islamarkaana daawadayaasha fikirkooda iyo aragtidooda ay markaasi nala wadaagaan. Qadka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso?
Waa Saacid.
Saacid, halkee naga soo waceysaa?
Waxaan kaa soo wacaya magaalada Gaarisa.
Haye, bal fikirkaaga haddii aada su-aasha la socotay.
Su-aasha waxaan dhihi lahaa.
Halo, waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Qadka xiga ee telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal.
Halo.
Haa walaal, soo dhawow.
Magacayga waa Deeqo Maxamed Xasan.
Haye, halkeed naga soo waceysaa?
Gaarisa.
Haye, jawaabta?
Gaarisa.
Jawaabta wax yar ka fogow telefishinka aad naga daawanayso.
Maxaa waaye, maxaa jawaabta maxaa waaye inaa gacmaha taagto aad kasoo horjeesto askari.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadaha xiga ee telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga? Halo, waanu ka xunnahay, daawadahaasi telefoonka ayaa ka go-ay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ugu baxsan karaa Ilaahay anoo baryo.
Haye.
Inaan isdhiibo, gacanta taagto haddaanan tuugayn.
Haye, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso?
Gaarisa, Aaminaa leedaha, Aamina.
Aamina, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay aada uga fogaadaan telefishinka ay naga daawanayaan. Halo, salaamu calaykum.
Waa ordiga.
Halo.
Calaykum salaam.
Haye, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso?
Maxamed Cabdilaahi.
Haye Xamdi, fikirkaaga haddii aad barnaamijka la socotay.
Ilaah Ilaahay tala saari lahaa.
Haye.
Waan u goyn lahaa.
Aadaad umahadsan tahay. Wax Ilaahay ka weyn oo la tala saarta ma jira. Xamdi, saan filayo qof aada u daayar waaye, waan uga mahad celinaynaa sida barnaamijka ay noogala qayb qaadatay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Amiisha ka soo wacaysa xeryaha qaxootiga Dhagaxley.
Haye, su-aasha.
Su-aasha haddaan galo waa inaa
Halo, waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaa la yidhaha Luul.
Haye Luul, waad la socotay barnaamijka? Haye, barnaamijka waad la socotee?
Haa walaal Sharafay, waan ku salaamay marka hore adi Irtisaas.
Waan kaa qaado walaal, soo dhawow haddii aad su-aasha la socotay jawaabta. Halo, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magaalada Balax.
Haye.
Magaalada Balaxa.
Haye, magacaaga?
Xasan Cabdiqaadir Sacad.
Jawaabta haddii aad barnaamijka la socotay.
Fasta Ilaahay baa tala saaran lahayd. Markaas gacmaha kor baa u taagi lahayd, askartaa kasoo jeesan lahayd.
Aad baad umahadsan tahay sida barnaamijka aada noogala qayb qaadatay. Daawadayaasha dib nooga soo biiray, haddii aan su-aasha idinkugu celiyo, haddii ay askari ay kusoo eryato ama ay kusoo bursato ama ay kusoo raacdaysato sida aad u taqaano, si markaasi si aysan kuu toogan, sifaha keliya ee aada uga badbaadi karto muxuu yahay? Daawadaha markaasi xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdiraxmaan Xasan oo jooga magaalada Dhow.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, barnaamijku waad la socotay?
Haa, waan la socday.
Haye, jawaabta. Halo, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Maxamed Sheekh Cali, waa idinka soo wacay Eldoret.
Haye, barnaamijku waad la socotee?
Walaal, waan la socday.
Haye.
Anigu waxay la tahay horta marka horeysaba askarta waxaa weye waa la iska ilaaliyaa si adkeysada u galin.
Haye.
Inkeys haddaad geesa gashina habadda zigzaag ba loo ordayaa oo mataqaana sayda kugu dhahay zigzaag ba loo sameeyaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasi Eldoret naga soo wacay, fikirkiisa wuu ku mahadsan yahay. Daawadaha xiga ee markaasi nasiibka u yeeshay barnaamijka inuu caawa nagala qayb qaato. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaa la yidhaha Maxamed, waxaan kaa soo wacahayaa Dhagaxley.
Haye, Dhagaxley see lagu yahay?
Aad baa loo barwaaqaysan yahay, roob iyo biyo iyo barwaaqo iyo waxa Ilaahay ogyaha ka dhacay.
Maasha Allah, barnaamijka aadaa ula socotay?
Haa, barnaamijka aad u qiimo badan wey, waa la socdaa.
Haye, kusoo dhawow jawaabta.
Jawaabtu waa iska cad tahay.
Haye.
Waxaana waxaa weeye horta waa marka koowaad waa inaad iska ilaaliso qof shacab ah oo askartiisa iyo isagoo ay isku yihiin, horta inaad ahaataa fiican.
Haye.
Haddii laakiin ay xaaladda kaa dhalaanaato oo adiga askartii aad waxay dhex maraan,
Haye.
waxaa fiican inaad adoon cararin oo si aan gurigu joog inaad tiraahdo qalad baan ka galay, si alla saa rabtaan yeela inaad saasaa ugu dhow si aynan xabad iyo dhibaato kale kuu gaarin inaad isku badbaado.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aada noogala qayb qaadatay iyo weliba fikirkaaga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Waa hagaag, daawadayaasha waxaan mar kale aan idin xusuusinayaa inaad ka fogaataan telefishinka aad naga daawanaysaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaha xiga ee markaasi. Halo, salaamu calaykum.
No, السلام عليكم.
Haa walaal.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa Maxamed oo joogo Garissa.
Haye, fikirkaaga haddii aad barnaamijka la socotay.
Waxaan dhihi lahaa
Haye. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa Amiisha, mar baad kusoo laabatay.
Haye Amiish, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Haye, waad la socotay barnaamijka, su-aasha?
Haa, si wacan.
Haye.
Askariga intaan jeesto baan gacmahan kor u taagayaa.
Okay, aad baad u mahadsan.
Waan ku salaamayaa in badan.
Haye, salaamullah. Waa hagaag, khadka xiga ee telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waan kasoo caadoy.
Haye, Eldoret see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay wallaahi.
Haye, waa la socotay barnaamijka?
Haa.
Jawaabta?
Aniga wallaahi dhinacayga haddaan fiirsho waa ka carari lahaa.
Haye, fikirkaaga. Waa hagaag, aada buu umahadsan yahay daawadahaasi. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waxaana ka soo magaalada Nairobi.
Aadan, magaalada Nairobi. Barnaamijku waad la socotay?
Aabaan la socday walaal.
Haye, jawaabta?
Aabaan la socday.
Haye, sifaha isku badbaadin lahayd? Haye.
Waan jilba dhigan lahaa oo isku dhiib lahaa.
Haye.
Markaas kadibna waan bari lahaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Aadan oo magaalada Nairobi naga soo wacayay, islamarkaana barnaamijka nagala qeyb qaadanayay. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan joogaa, magacayga waa Cambe la dhahaa Cambe, waxaan joogaa degmada Beled Xaawo.
Beled Xaawo see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, waa lagu barwaaqaysay.
Beled Xaawo aad ayaa caawa noolaga soo wacaya. Barnaamijka aadaa looga daawadaa?
Haa, aad iyo aad.
Kusoo dhowow, kusoo dhowow haddii aad la socotay su-aasha.
Walaal, waxaan horta samayn lahaa markii askariga uu ku ceyrsado, haddii maaragtay aadnan dembi markaas aadnan qabin, waxaa waaye inaad maaragtay gacmaha kor u taagtid ood isbadbaadisid si uu kuu toogan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, mar kale daawadayaasha dib nooga soo biiray, su-aasha caawa ee barnaamijka: haddii ay askari kusoo eryato ama ay kusoo bursato ama ay kusoo yacni raacdaysato sida aad u taqaano, si aysan kuu tooganin, muxuu yahay sifaha keliya ee aada isku badbaadin karto? Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magac?
Mar kale qadka ku soo laab.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waa Saacid Maxamed Ibraahim oo mar kale qadka ku soo laab.
Saacid, halkeed naga soo wacaysaa?
Magaalada Gaaris.
Gaaris see lagu yahay?
Gaaris maanta waa lagu fiicay, barwaaqo bashbash.
Haye, barnaamijku waad la socota? Maasha Allah.
La socda.
Haye, jawaabta?
Jawaabteeda ku dhigto, sida kaliya la isku badbaadin karo waxaa waaye inaad ka cararto.
Haye.
Soomaali waxay dhacday nafay oray ay kugu aamintaa.
Haye.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Saacid.
Haye haye, waa mahadsantihiin RTN TV.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Saacid oo jooga magaalada Gaarisa ayuu ahaa. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal,
Calaykum asalaam.
magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaal waluula soo noqotee.
Haye Luul, kusoo dhawow barnaamijka mar kale.
Walaashay macaan adan ku salaamaya.
Haye.
Abaay waan ku dhaway, maasha Allah. Waxaa waaye horta ana askarta seeda waan ka cabsadaa, ma fahamtid?
Haye.
Waxa waaye maxaa tahay n ari waa hadday marba hadday intay aan maxaad ay igu qabtaan ilaan dembi bay waastaan maahano. Isteesku ma isla tagana waxay dhahaanbo.
Haye, ma carari lahayn?
Maya, ma carle, waa hadday soo qabtaan carar intay igu joogaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Maya macaanay, gabar baa inta ku salaamaysa, maasha Allah, saaid ku jecel.
Salaamullah, aad baan idiin salaamayaa, waadna ku mahadsan tahay sida barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Qadka xiga ee telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijku waad la socotay?
Badar Bashiir.
Bedel Bashiir.
Haa.
Bedel, codkaaga sida aan ka fahmayo aad ayaad u daayar tahay. Imise sanaa jirtaa? Halo.
Anigoo istaagi lahaa.
Yaa Bedel?
Muxuu ahaa? Waxaa jira 9 sano.
Haye.
10 sana jira.
Haye, jawaabta maadna sii rabtaa?
Waa istaagi lahaa.
Waa istaagi lahayd miya?
Haa.
Adiga waa yar tahay, laakiin Bedel askar kuma bursanayso.
Haa.
Haye, waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Qadka xiga ee telefoonka, inagoo markaasi daawadayaasha dhanka Facebooka aragtiyadooda nala soo wadaagana aan waqtiga siin doono. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
War inteen dhahay, war inteen dhahay ka.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal.
Magaceedu waa Hanad.
Xanad, halkee naga soo wacaysaa?
Magaalada Gaarisa.
Gaarisa see lagu yahay?
Waa bashbash iyo barwaaqo.
Jawaabta?
Jawaabta marka koowaad ilaayaa tartaananaysaa.
Haye.
Marka labaad waa isdhiibaysaa.
Okay, haye.
Intaa waay.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Qadka xiga ee telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Intisaar waa Maxamed Sheekh Ali oo kagu soo celiyey oo Eldoret jooga kowdhe.
Haye.
Hadda kulley aniga ciyaalka iyo carruurteed waa is weydiinay.
Haye.
Aabba meesha waxaa ku yaala baa layidhi baasha horta dangerous ah, ha cararin.
Haye.
Baal oo tilaab saaran soo kuma odhino.
Haye.
Tilaabta soo ma arkaysid oo layidhi. Marka waxaa waye hamsab gacmaha kor u taag. Marka askarigan xabad ma soo tuuri kara markaas.
Waa hagaag.
Marka ciyaalkayga saas bay leeyihiin. Ciyaalka Maxamed soo saama.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aada noogala qeyb qaadatay. Markana waxaan siinayaa daawadayaasha qaar ka mid ah ee markaasi nala soo wadaagay aragtiyadooda. Waxaana qaadan doonaa marka su-aasha cidda ugu dambeysa ee sida saxda uga soo jawaabtay, balse aan ka hormariyo telefoonkan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal.
Haa, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Horta maxaa anoo kaasoo wacay magaalada Gaarisa.
Haye.
Magacayga maxaa la Maxamed Deeq.
Haye Maxamed Deeq, kusoo dhawo barnaamijka.
Ana horta iska barnaamijka caawa waa ku faraxsanahay.
Haye.
Horta ani askari xarash u haya, xarash xarash.
Haye.
Xarar ay sheegaya ilkaan ku dhufan lahaa.
Haye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Markana waxaan siinayaa daawadayaasha dhanka Facebooka ee aragtiyadooda nala soo wadaagaya. Qadka telefoonka dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Daawadaha ugu horeeya ee aragtidiisa nala wadaagay haddii aan soo qabto waa Aniso Taliso Aniso Sandheere oo joogta Xamar. Waxa ay tiri: maba ka carari lahayn toogashaba, maxaa keenay meesha haddaan cararaba itoogta dheh, ayay tiri. Daawadaha kale ee ku xiga ee aragtidiisa nala wadaaga isna waxa uu yiri: haddii uu markaasi ii furan yahay orod waan ordi lahaa, laakiin haddii aan orod ku badbaadaynin waxaan iska dhigi lahaa jiis, socodka dhan ayaan bedelan lahaa. Wadada kale oo markaasi aan ku badbaadayo waxa weeye, ayuu yiri, waali ayaan isku ridi lahaa oo maryaha ayaan jeexjeexi lahaa. Daawadaha kale ee isna aragtidiisa nala wadaagay toddobaadkan su-aalaha barnaamijka waa Yuusuf Xasan. Waxa uu yiri: aniga waxaan markaasi iskaga badbaadinayaa marka hore orod ma jiro, waayo haddaan ordo dhib ayaa ka dhalan kara meesha, waa iska istaagi lahaa oo waxaan dhihi lahaa boos maxaa daran, kadib dhibka jiro asaga ayaan ka waramaya, haddii uu iska kay dhaafo iyo haddii kaleba taas ayaan qabaa ani ahaan Intisaar, ayuu yiri. Daawadaha kale ee isna fikirkiisa nala soo wadaagay Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu yiri: sheekada haddayba tahay orod ku baxso oo gadaalna qori lala taagan yahay ama biskoolad, marka laba ayay noqon lahayd. Haddii ay meesha meel bannaan tahay waxaad u ordi kartaa si markaasi leexleexasho bidix midig ah si qofka shiishkiisa uu u qaldamo. Hadday meel suuq ama xaafad dhexdeeda ay tahana, luuqa kuugu dhow ama guriga kuugu dhow gal si markaasi uu isaga markaasi orodka uga dhammaado. Nafta orod ayay kugu aamintaa, ayaa la yiri. Daawadaha kale ee isna aragtidiisana la wadaagaya waxaa lagu magacaabaa Jaamac Jiiqley. Waxa uu yidhi: haddii aad joogto dal ciidankiisu tuuga yahay waxaa kuu furan inaad ka cararto. Haddii uu yahay dalka aad joogto mid ciidankiisu tuuga uusan ahayn, u istaag adiga oo dhankooda eegayo si wixii ay kuu faraan aada u samaysid. Haddii ay ahaan lahayd inaad gacmaha taagtid iyo in aad jiifatid ama in aad u timaadid, hadba sida ay markaasi wax lagaaga codsado samee, ayuu yiri. Sidoo kale daawado asna lagu magacaabo Zaki Ibrahim, marba qori haddii uu yimaado, ayuu yiri, garguurad xataa haddii aad ku badbaadayso waad sameynee. Hadda wixii markaas hadba wixii wax isku ogeyn, haddaadan wax isku ogeyn gacmaha ayaad kor u taagaysaa, waa sharciga askarta lasoo baray. Haddaadan wax isku ogeynna orodka iyo luuqa kugu dhow ayaad galaysaa, ayuu yiri. Daawadaha kale ee isna lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis waxa uu yiri: aniga horta haddii ay kuwa Kenya yihiin anigoo gacmaha kor u taagayo ayaan ordi lahaa, balse kuwa Soomaaliya maba ka carari lahayn, waan isu dhiibi lahaa, ayuu yiri. Daawadayaal fara badan ayaa isku dayay su-aasha, in badan ayaa soo dhaweysay. Daawadaha u dambeeya ee markaasi aan isleenahay su-aasha sida saxda ayuu u haleelay waa daawado lagu magacaabo Abubakar Hilowle. Qaar ka mid ah daawadayaasha qadka telefoonka barnaamijka nagala qaybgalayana inta badan su-aalaha aada ayay yani su-aasha u saxeyn oo jawaabta saxda ayay bixiyeen. Daawadaha ugu dambeeya Abubakar Hilowle waxa uu yidhi: taas ayaaba dembi ah askari inaad ka cararto, gacmaha kor loo taagaa, waa laysdhiibaa, saas ayaa ku badbaadaysaa dambiilo kasta oo aad tahay. Haddii gacmaha aad kor u taagtid oo aad isdhiibtid naxariis ayaa lagu sameynaya. Daawadaha sida saxda ah su-aasha ugu jawaabay ayuu ahaa Abubakar Hilowle. Waxa uuna ka mid ahaa dadweynaha aragtiyadooda markaasi dhanka aaladda Facebooka nagala soo wadaagay. Waanu ka xunnahay, qadka telefoonka dib uguma noqon karno. Su-aasha jawaabteeda waa helnay, daawadayaal fara badanna waa ay ka jawaabeen oo jawaabta saxda ayay bixiyeen, waqtigana waa uu nagu dhacay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saalax Xuseena ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiyey Maxamed Xuseen iyo Cabdinaasir. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.